Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa saxiixday sharci u oggolaanaya muhaajiriinta ay Soomaalidu ku jirto ee aan haysan deganaanshaha ama sharciga Maraykanka inay qaadan karaan shatiga darawalnimo, islamarkaana ay kaxey karaan gawaarida haddii ay helaan leysinka lagu kaxeeyo. Maadaama in muddo ah taageero uu ahaa shatigani darawalnimada ee qof kasta, waxaan ku hanweynahay inaan saxiixo sharcigani oo u tallaabsanaya inaan ka dhigno Minnesota gobol qof kasta ammaan u ah, ayuu Walz bartiisa Twitter-ka ku daabacay kadib markii uu saxiixay sharcigani. Sidoo kale, Senator Seynab Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka sare ee gobolka Minnesota, madaxna u ah guddigani qoray sharcigani, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay hirgelinta sharcigani cusub. "Waa maalin qurux badan oo suurto gashay bulshada soo galootiga ah ee jecel Minnesota," ayay tiri Senator Seynab. "Aad baan ugu faraxsanahay inaan garab istaagno ururada iyo hogaamiyaasha bulshada oo u dagaalamayay shatigani darawalnimada qof walbana muddo tobanaan sano ah. Maanta waxaan fariin u dirnay dadka reer Minnesota ee gobolka oo dhan. Minnesota waxaa gurigaaga, aad ugu faraxsan tahay inaad qayb ka tahay bulshada," ayay tiri. Kumanaan Soomaali ah oo soo galooti ah ayaan lahayn sharciga Maraykanka oo ay ku nool yihiin, islamarkaana aan wadi karin wax gawaari ah, kuwaasoo inta badan shaqeeya. Waxaana sharcigani uu Soomaali badan aad faa'iido ugu yahay, islamarkaana ay soo dhoweeyeen oo ay aad ugu faraxsan yihiin.